Wararkii ugu dambeeyey ee Qasa iyo Israel haddii aynu eegno, waxaan ku bilaabaynaa taliyaha guud ee ciidamada Israel Eyal Zamir ayaa waxa uu qirtay in militariga Israel uu ku fashilmay in uu fuliyo waajibaadkiisii ugu weynaa 7dii Oktoobar 2023-kii, difaaca shacabka iyo Israa'iilba, markaasi oo dagaalamayaasha Falastiiniyiintu gudaha ay u galeen Israa'iil, islamarkaasina ay dileen in ka badan 1000 Israa'iiliyiin ah, ayna maxaabiis ahaan ay usoo qabsadeen in ka badan 250 kale. Samir waxa uu sheegay in ciidamadu ay hadda ay ku sugan yihiin meelo istiraatiiji ah oo u ogolaanaya inay si degdeg ah ugu laabtaan dagaalka haddii amar la siiyo, sidoo hadalka u dhigay. Markaan Qasa isla wararkeeda haddii aynu sii aadno, warbixin ay qortay shabakadda Politico ayaa waxa ay sheegaysaa in Bakistan, Azerbaijan iyo Indonesia ay yihiin dalalka ugu dhow inay ciidamo ay u diraan Qasa si ay uga mid noqdaan xoogga caalamiga ah ee loo qorsheeyey inay sugaan ammaanka, sida laga soo xigtay saraakiil difaac oo Maraykanka ah. Warbixintu waxa ay sheegtay in wadamadani lagu tilmaamay murashaxiinta ugu sarreeya ee bixinta ciidamo, inkasta oo mid ka mid ah dalalkaasi uu si rasmi u qirtay ballanqaadkiisa ah inuu ciidamo dirayo. Mas-uul ka tirsan la taliyaasha Trump ayaa Arbacadii sheegay in Indonesia, Azerbaijan ay ka mid noqon karaan dalalka ee tabaruca ciidamada ay u diraya Gaza. Indonesia ayaa ah dalka keliya ee sida cad u sheegay inuu diyaar u yahay inuu diro ilaa iyo 20,000 oo askari, balse waxa ay ku xirtay in howlahaasi la fuliyo, lagu fuliyo ogolaanshiyo amaba mandate ka yimaada Qaramada Midoobay, taasi oo aan lagu xusin qorshaha Trump ee ISF. Warbixinta Politico waxaa sidoo kale ay sheegtay, iyada oo aan caddayn ila rasmi ah, in ciidamo Qatar ah, Imaaraadka iyo Masar ah la dhigi doono saldhig ku yaala gudaha Israa'iil si ay ula shaqeeyaan ciidamada Maraykanka oo ilaalin doona xabad joojinta. Isla wararkana, wasiirka difaaca ee Turkiga Yasar Guler ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Turkiga ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan xoogga caalamiga ah ee lagu sugayay Qasa, sida ku cad qorshaha xabad joojinta ee uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Guler ayaa intaasi waxa uu ku daray in shirkii wasiirada difaaca ee NATO ay diiradda ku saareen dadaalada biniaadantinimo iyo xaqiijinta xabad joojinta ee Qasa, isagoo yidhi: "Waxaan rajaynaynaa in xabajoojinta Qasa ay noqoto bilowga xalka laba dowladood oo cadaalada, waxaana diyaar u nahay in aynu bixinno taageero baniaadantinimo iyo ka qaybgal ciidamo haddii loo baahdo," ayaa yidhi Guler. War kale oo la xiriira arrimaha Qasane, Maraykanka ayaa waxa uu diiday eedeymaha sheegaya in kooxda Xamaas ay jebisay heshiiska xabajoojinta, isaga oo sheegay in dib u dhaca soo celinta meydadka uu yahay mid caadi ah oo la xiriira xaaladda adag ee ka jirta Gaza. La howlgalayaal badan ayaa sheegaya Xamaas waa ay jebisay heshiiskii sababtoo ah meydadkii oo dhan lama soo celin, laakiin fahamka aynu leenahay ee arrimahan waxa ay tahay in la sii daayo dhammaan maxaabiista nool, taasina waa ay fulisay Xamaas, ayaa lagu yiri bayaanka. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu la shaqaynayo dhexdhexaadiyaasha si loo helo meydadka haray loona bixiyo abaalmarinta dadka reer Qasa ee gacanta ka geysan kara helitaankooda. Waxaa soo baxaysa faahfaahin iyo xog laga helay khubaro oo ka digaya musiibo weyn oo aan ahayn midda xabajoojin iyo dagaal oo kusoo fool leh marinka Qasa, islamarkaasina sababi karta in dhammaan dadka oo idil ay ka baxaan deegaanadaasi haddii aan hadda si degdeg ah wax looga qabane arrintaasi halisteeda ay leedahay. Haddaba maxay tahay sababta ee looga digayo? Maxayse yihiin talooyinka la bixinayo si xaaladan ee looga hortago inta goore ay goor tahay? Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timcade.
Khubarada arrimaha cimiladu waxa ay ka digeen in marinka Gaza uu halis ugu jiro in baddu ay liqdo haddii dibdhiska la qorsheynayo aan lagu darin qorshe la jaan qaadaya isbedelka cimilada iyo korarka heerka badda. Dhib kale oo weyn oo u baahan qorshe aad u adag ayaa ah in in ka badan 2 sano ka hor laanta sirdoonka ciidanka Israel ay diyaarisay warbixin gaar ah oo ku saabsan kuleylka adduunka, isbedelka cimilada iyo saameyntooda ku saabsan gobolka Bariga Dhexe. Dhammaan saadaasha iyo daraasadaha ilaa sanadka 2023-kii waxa ay muujinayaan in dhammaadka qarnigan heerkulka gobolka uu kor u kici doono celcelis ahaan 6 darajo sanadkiiba, taasi oo macnaheedu yahay in badda Mediterranean.
Ay aada u kululaan doonto, islamarkaana heerka biyaha badda uu kor u kici doono ugu yaraan nus mitir. Tani waxay la macno tahay daadad ka dhici doona magaalada Gaza, taasi oo isu bedeli karta nuuc kamid ah Venice-ta badda Mediterraneanka ee Bariga Dhexe. Venice waa magaalo ku taala dalka Talyaaniga oo dooyin iyo laashad dhexdeeda la isaga kala goosho sida gawaarida, sababo la xiriira wadooyinka biyaha ee webiyada ah. Arrintani waxay leedahay saameyn ballaaran. Tan ugu horeysa waa yaraanta tooska ah ee biyaha macaan ee la cabo, sababtoo ah biyaha cusbada leh ee badda ayaa soo galaya ceelasha biyaha ee hoos mara xeebta Gaza. Waxaana xusid mudan in geedi socodka biyaha cusbada ah ay ugu gudbaan ceelasha biyaha Gaza oo durbo ka bilowday qaar kamid ah meelahaasi sababo la xiriira biyasiinta xaddhaafka ah. Mid kamid ah keydadka biyaha macaan ee ugu weyn Gaza ayaa ku yaala aagga Mawasi, oo ah meelaha ugu hooseeya ee marinka Gaza. Kororka heerka badda waxa uu isla markiiba sababi doonaa in goobtaasi daadad ay ku dhuftaan, taasi oo sidoo kale ah aagga ugu weyn ee beeraha Gaza, islamarkaana soo saartay inta badan qudradda iyo miraha maxaliga ah. Waxaa sidoo kale la filayaa in shabakadaha bulaacadaha ee Gaza ay burburaan sababo la xiriira kororka heerka badda, sida lagu sheegay warbixin uu qoray wargeys kasoo baxa Israa'iil. Gudaha Israel waxaa laga muujiyay walaaca in dhibaatooyinka cimiladu ay sababi karaan in tobanaan kun oo reer Gaza ay si deg deg ah ugu qaxaan Israel iyo Masar, islamarkaana ay dhaliso musiibo caafimaad iyo mid deegaan oo halis ah. Dibudhiska marinka Gaza waa in uu tixgeliyaa dhibaatooyinka cimilada iyo korarka heerka badda, ayuu yiri Professor Oded Boctor, oo ah khabiir cimilada oo kana tirsan Machadka Teknolojiyadda ee Holland. Qorshayaasha dib u dhiska waxaa lagu qasbi doonaa in laga dhigo kuwo fulinaya howlgallo injineernimo oo adag si looga hortago in xaafadaha Gaza ay baddu liqdo. Sida uu sheegay Professor Boctor, tani maaha saadaal mala awaal ah, waxaana uu sheegay in sanadihii ugu dambeeyey oo lagu yaqaanay roobab culus iyo duufaano xoog leh, hirar gaaraya ilaa 10 mitir laga diiwaangeliyey badda Mediterraneanka, kuwaasi oo waxyeelo u geystay dekada Tel Aviv, isla markaana ku qasbay maamulka magaalooyinka Ashdod, Rishon iyo sidoo kale Lezion iyo Tel Aviv in ay dhisaan buuro ciid iyo biyo xireeno difaaca si ay uga hortagaan fatahaadaha. Waxaana intaasi ku daray in aysan dhammaan buurahaasi ku guuleysan inay ka hortagaan saameynta hirarka badda. Cilmibaarayaashu waxay sidoo kale sheegeen in labadii xilli ee kuleelka ee ugu dambeeyay ay ahaayeen kuwii ugu kulaa taariikhda dhow, taasi oo dardargelisay kuleelka badda, islamarkaana laga yaabo inay soo gaabiso saadaasha mustaqbalka. Qashinka dhismaha ma noqon karaa derbi difaac ah oo wajaha badda? Mid kamid ah fikradaha cusub ee la tijaabinayo ayaa ah in la isticmaalo dhidib kale oo adag, balse laga yaabo inuu bixiyo xal hal abuur leh oo dibudhis ah, islamarkaana daboolo shuruudaha amniga ee Israel. Gaza, burburka dhismayaasha waa mid aada u baahsan, waxaana suurtagal la-aan ah in qashinka dhismayaashaasi laga saaro marinka, ayuu yidhi Professor Bocter, isagu oo soo jeediyey in qashinkaasi la geeyo badda u dhow xeebta Gaza si halkaasi looga abuuro xeeb cusub, mid usii socota dhanka galbeed oo lagu dhisayo meel ka sareysa heerka badda ee la filayo in uu kor u kaco sanadaha soo socda. Waxaana intaasi uu ku daray in ballaarinta dhanka galbeed ee Gaza ay awood u siin doonto in lagu bedelo dhulka ee Israel la wareegi karto sababo amni dartooda, gaar ahaana bariga Gaza iyo aaga Philadelphia ama Saalixidiin. Ballaarintan ayaa sidoo kale ka hortegi doonta in Gaza ay hoos gasho badda, sida ku cad hindisaha, kaasi oo aan ku ekayn aqoon-yahano. Waxaa sidoo kale la dhisi karaa kaabayaal bulaacadaha oo loogu talagalay haamo biyo ah iyo xarumo nadiifin bulaacadaha ah si shaqooyinka Gaza ay usii socdaan xitaa haddii heerka badda uu kor u kaco. Tallaabo lamid ah ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay laga qaaday magaalada Beyruut ee caasimada dalka Lubnaan dagaalkii sokeeye kadib. Meel weyn oo kamid ah badda u dhow xeebta magaalada ayaa lagu buuxiyey qashinka dhismayaashii dumay, waxaana lagu dhisay dhul cusub. Tallaabooyin lamid ah kuwan ayaa sidoo kale laga qaaday gudaha Israel, gaar ahaana xeebta Jaffa iyo beerta Charles Clore ee Tel Aviv. Meelahan badankood waxaa lagu dhisay qashin dhismo ah oo si gaar ah loo qaabeeyey toddobaadkan. Israa'iiliyiintu waxay dib u eegayaan warbixinadii sirdoonka ee kahor dagaalka kuna saabsanaa saameynta kuleelka caalamiga ah iyo dhibaatooyinka ee cimilada ee Gaza si ay ugu diyaargaroobaan wejiga labaad ee wadaxaajoodada, kuwaasi oo la filayo in toddobaadyada soo socda ama bilaha soo aadan ay bilaabmaan.